Waa ka taxsiyeeyaan. Innaa lilaahi wa ilayhi raajicuun. Aan leeyahay ummadda taageerta saakay dumar iyo duqow taageertay.
Nin caada qaataa weeye ninka taageeraya Itoobiya maanta oo calool shaqaysta.
Waxaa leeyahay adeer, dhiiqa alwaa kula jirtaa, dhiiqo alwaad kula jirtaa.
Madaxdii marin habaabisay ha lala xisaabtamo, dadka sharci dejiyaasha dalka iyo madaxda ha la xisaabtamaan.
Banaanbax lagu taageeraya ciidamada dowladda Itoobiya looguna soo horjeeda ciidamada dowladda Masar ayaa saaka ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Shacabweynaha ku nool magaalada caasimadda Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida u arkaan dibadbaxa shacabkaas ku taageerayaan Itoobiya ay uga soo horjeedaan Masar, iyagoo ka dhiibtay aragti ah in aan marnaba la soo dhaweysan karin Itoobiya laguna doorsan karin ciidamada Masar.
Waa qalad, taas waa qalad. Unuga waxaa u aragnaa taas fikrigeeda ka dhiibo aniga waa qalad. Shacabkeena Soomaaliya wax la aqbali karana maahan. Itoobiya unuka dirisaan nahane, dirisnimada hadday dhoori weyso waa meel la saaraa, wax la aqbali kara maahan.
Waa ka xumahay ummadda Soomaaliyeed Itoobiya hadday timaado waa ka taxsiyeeyaan. Innaa lilaahi wa ilayhi raajicuun. Aan leeyahay ummadda taageerta saakay dumar iyo duqow taageertay 100% Waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Anoo magacayga ku soo koobaya Faaduma Cali Maxamuud Cumar. Waa ka xumahay, waa ka xumahay shacabka taageeray cabsi daraaddeed u taageerne. Gobonimo dowladda Soomaaliyeed guul guul ka soo hooya. Waa tacsiya u taalla, tacsiya u taallo. Koonfur Galbeed anoo magaca Soomaaliya joogo taalada Muqdisho joogo waa ka xumahay tacsiyaan u taalla. Gobonimo iyo guul ciidanka Soomaaliyeed dalka xoogga guul iyo wadan salaamaya.
Reer Koonfur Galbeed qof Soomaaliya oo reer Koonfur Galbeed oo taageeraya oo xor ah ma jiro sidaan aaminsanahay aniga, laakiin waa dad la soo qasbay oo qori lagu geeyey meesha. Waa kaa wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha. Waxaan leeyahay ha ka waantoobeen, ha ka waantoobeenaan leeyahay. Nin caada qaataa weeye ninka taageeraya Itoobiya maanta oo calool shaqaysta oo Soomaalinimada iyo muwaadinimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed Raas Caseyr iyo Raas Kambooni aysan u muuqan, iyo gobolka naga sii maqan weli oo Itoobiya ay degan tahay oo Kilil 5 yaa aysan u muuqan wey. Asagaa raadin naga raba. Marka inuu taageero maanta xaq uma laha, isagoo madaxweyne Soomaali, madaxweyne maamul ah oo dad taageeraya inuu taageero oo uu soo dhoweeyo xaq uma laha. Waa kaa.
Because waxaa ogaataa haddii adigu lagu qabso maanta oo lacag yar lagu siiyo oo waddankaaga la qabsado, saa dambana berin wax aduna waxaa ogaataa madaxna lagaaga istaagayo, ma fahan, oo waxba aan lagu falin. Keliya maanta ha fiirin kisar lagu siinaa maanta, keliya ha fiirin ee waddankaaga inaa u naxdo oo waddanka isku day oo waddankaaga horumarkiisa aad ka shaqaysiiso. Taasaan aan dhihi lahay inay ka soo noqdaan oo waddankooda iyo horumarkooda ay ka shaqeeyaan, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba ay ka wada shaqeeyaan, oo Itoobiya aan la soo dhaweysan, oo Itoobiya aan la soo dhaweysan. Mideeda kale waxaa kaloo u sheegayaa markii la leeyahay Itoobiya la soo dhaweynaya oo Masar la bixinaya, aniga kuma raacsin. Aniga waxaan dhihi lahaa Masar ha noo imaato, Itoobiya baxdo. Taasaan ka jeclaan lahay, sababtaa Itoobiya wax la soo dhaweysan ma aanbo, waa wax bakti ah.
Lafta Garan sida banaan inuu masaakiinta iyo maamul dhulkii inuu qaldo laga fiican yahay. Sida banaan Soomaali waa mid, laba ma aha. Itoobiya sida banaan waxay ku fiican tahay Soomaali xukumaha maada gacmo wajiri wax ku gooyaan. Waxaa la rabaa iyadoo baasha Ilaah kuma darnaadee hal dhan aan ka socono inaan aadi karno Itoobiya, aan baddan aan ka soo ceshan karno. Maana ina booro loo dhiibo Ilaahay kuma darnaa liira ku taageera Itoobiya ina badda ay ku la wareegto. Cabdicasiis waxaa leenahay midaa soo camayso. Waxaa leeyahay adeer, dhiiqa alwaa kula jirtaa, dhiiqo alwaad kula jirtaa. Cabdicasiis Lafta Garan waxaa leeyahay niyow hadalkaas kuma fiicna adeer macaan, dhiiqa alwaa kula jirtaa kala bax. Haddii aanimo baasaboor adoo wadato Muqdisho kama soo deganaysid. Waxaa la rabaa Soomaaliya inay hal far ay noqoto, shanta farood Ilaahay zeem kama dhigin. Marka waxaa leeyahay Cabdicasiis nin weyna Ilaahay kaa dhigay. Anagu badeen iib ma aha, badeeno iib ma ahan. Raas Caseer iyo Raas Kamboos, Raas Caseer iyo Raas Kamboor ninka jooga iskale.
Banaanbaxaas ani ahaan waa ila qaldan yahay, sababtoo ah dadka shacabka dad yani ani saan arkaya dad yani kolley rabitaan ku jiro Itoobiya maahan. Itoobiyana kolley yani anaga ayaga isma qabanno, sababtoo ah dad ayaga cadow nagu waaye. Qofaa shalay adiga cadowtinimo idinka dhaceysana maanta hadday ku soo dhawaato kolley inay kaa cadgoosato bis ay kugu imaani maahane dan kale kaa leedahay malahan. Qof cadowgaagana hadduu kuu soo dhawaado laba gooraba kolley ulajeeduu kaa leeyahay. Marka ani waxaa leeyahay ani ahaan inaan yani kolley Itoobiya ayada dhan ba ammaanayna siista, ayada xoog may nagu leedahay horta. Baddeena iyo waxayna ammaan noo siisa, shacabkeena noola dhaafo, badda anageen naga badnayn.
Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaa inuu ka fikiro ousan ku degdegin, oysan maarata Soomaaliya iyo Itoobiya taariikh horaa jirto oo maarata history Oo horaa jirto oo maaragtay u tiila Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ay soo mareen. Marka taas madaxweynaha Soomaaliya Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaa inuu taas oo ku fikiro, uusan fiirin waxa maaragtay soo hoostiisa soo fir oo waxa ka xageeya oo fiirin.
Boorarka Itoobiya dadka soo qaatay waa dad la dhumiyey oo la marin habaabiyey oo meesha hadda Soomaalidu u socota aan fahansanayn. Dadkaas waa iska dad shacab, dadkii ku dhiirigeliyey oo ku booriyey ayaa qaladka iskale. Dowladdana waxaan leeyahay kula xisaabtanta. Tan kale, annaga Itoobiya ma u baahnin, mana u baahnin. Waddanka dadka hadda ay naga qabto oo malaayiin ah aaba hadda ma caadna ah. Intii hore oo ewel Soomaali loo yiqiinay ay nagu haystaan hadda. Marka aniga waxaan leeyahay dadkaas waa dad la marin habaabiyey, madaxdii marin habaabisay ha lala xisaabtamo, dadka sharci dejiyaasha dalka iyo madaxda ha la xisaabtamaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis ciidan waxay kala seexdeen dowladda Masar, waxaana gudaha dalka soo gaaray ciidamada dowladda Masar, kuwa oo qayb ka noqonaya ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka u jooga Soomaaliya.
Laakiin jumcada ee tahay iga qaaday, ilaa iyo haddana waan la'ahay nolol ii geeri. Markay qaadaysan wiilaa oola jiray, waa soo qaban weynay dheheen.
Inay waalato wax yaray sikin ku tahay. Wiilku saakay badda u soo baxay, ilaa haddana gacantaagoo dhiibto, wax badbaado siiya waa la waayey.
Walaalahey, waxaan u baahanahay inaa wiilkaaseeti oo aan dhalay inaa deg deg oo igu soo caabisiino oo garab igu siisiin. Waxaan u baahanahay, waa iska jiranahay, waa iska caafimaad daranahay.
Waxay nolol iyo geeri ku baadigoobayaan wiilkooda aad ku da'da yaraa ee 17 jirka ahaa ee saaka badda ay ka qaaday, kaas oo lagu magacaabaya Maxamed Axmed Suufi. Saaka 5 saac ayaa xeebta Geeliq ay liqday, ilaa iyo hadda oo galab casar liiqa waxay baadigoobaysaa wiilkeeda, iyadoo nolol iyo geeri ku baadigoobaysa. Xeebaha Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, Geeliq ayay in badan ku laalaabanaysaa, iyadoo nolol iyo geeri ku baadigoobaysa wiilkeedii aad ku yaraa ee xooggiisabay haddeer sii dhidhiminaysa. Siday inoo sheegtay maamadan, wiilkeedii xeebta Geeliq ayaa liqday kadib markii ay kabee ka dhacday isagoo sii doonaysay malalkaasi ku yaalla ayuu ku dhacay. Waan badbaadi weynay, hadallo kale ayaa laygu sheegay, ayay tiri. Ilaa iyo hadda maamadan waxay aamin la'dahay in wiilkeedu ay badda ay liqday. Waxay ku rajaweyn tahay nolol ku hesho amba meedkii wiilkeedaba ay hesho. Maamadan baadigoobkiisa ayay ku jirtaa, bulshada Soomaaliyeed ayaana ka codsatay haddii la arkaba inay la soo xiriiray oo loo baadigoobo wiilkeeda oo nolol geeri ay ku la'dahay.
Jir aa iga qaaday badda Urubo, meel alaal meehoo joogo inaan u jeedaa heebtiisa oo nagu soo baafisiin. Furaheyga 6 waaye 57 40 02. Saakta jumcada ee tahay iga qaaday, ilaa iyo haddana waan la'ahay nolol ii geeri. Markay qaadaysan wiilaa oola jiray, waa soo qaban weynay dheheen.
Xeebtan Liidaa joognaa qaado marka?
Maya, xeebtan oo Curubo.
Markaad waa baadigoobaysaa?
Hadda waa baadigoobaya.
Marka maxaa ku baadigoobaysaa, ma nolol mise geeri?
Wallaahi wuxuu Ilaahay oo iisoo xukumo.
Marla intii heebtiisa lahayd.
Nolol haddaan ku helo alxamdulilah, haddaan geeri ku helna alxamdulilah.
Oo qofkii kuu sheegay muxuu kuu sheegay? Sida wax kugu sheegay noo sheeg.
Wallaahi wuxuu ii sheegay aniga meelaas labada qabaysaheeni, markaas labada qabaysaheeni waa soo baxnay, kabaa hirta ka qaaday, kabtii oo ka dabaroori bohol oo la gelayna ay ku dhex riday, waana kasoo bixi weynay. Haddana waa kula'nahay.
Goorma lagu soo sheegay?
Aniga waxaa laysoo sheegay 5 saac bar, ilaa iyo haddaan la'ahay.
Ilaa hadda waa baadigoobaysaa?
Waa baadigoobaya.
Bulshada Soomaaliyeed waxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsayaa wiilkaaseeti walaalaheyga masaakiinaha, waa iska xanuunsanahay, inaan u jeedaa heebtiis meel alaalmehey
akhbaar celiyo.
Inuu soo sheegaa. Waa walaalahey, waxaan u baahanahay inaa wiilkaaseeti oo aan dhalay inaa deg deg oo igu soo caabisiino oo garab igu siisiin. Waxaan u baahanahay, waa iska jiranahay, waa iska caafimaad daranahay. Wiilkiin waa la'ahay, waa socolahay, waa istaag la'ahay.
Walaalaha Soomaaliyeed, saakay ilaa iyo hadda wiilaa iga maqan, habar yaraa u ahay walaasheeda inay waalato wax yaray sikin ku tahay. Wiilku saakay badda u soo baxay, ilaa haddana gacantaagoo dhiibto, wax badbaado siiya waa la waayey. Marka waxaa jeclaa meel allaa meesha nooshii miig iyo magaalo inaa ii soo sheegtiin meel allaa meeshuu ku sugan yahay, xeebab kasto. Intaasaa kheyr niiga barinaa walaalahey. 17 jir waayo, wiil dheer oo lama lafood ah, oo lama lafood oo xoog leh oo hadda soo baxaa, ciyaalada hadda soo baxaa, oo farsamo yaqaan oo ii ahaay. Hooyadiis waa urooraay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keenaa lagu mahadinaa. Ilaahay heebtiisa nolol ama geeri wax lo inuu Ilaahay noogu sahlo.
Marka.
Hadda ma nolol geeri lagu baadigoobaa?
Haa, xeebtaaneeto oo geel laqay xeebtaasaa qaaday.
Goorma goor dambeysay?
Wallaahi saakayba gurigoo ku quraacday, ciyaal xaafadda Busleeyo iska soo raacay.
Maanta ay tahay maalin Jimcaha kuma sii jirto oo dhalinyaro kala duwan ayaa damaashaad iyo dalxiis iyo dabaal u aado, kuwa oo qaarkoodba badda ay qaado waqtiyadan oo ay baddu ay kacsan tahay.